Wafdi uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada gobolka Awdal, Bashiir Xuseen Xirsi, oo ay weheliyaan musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baki iyo Boorama, ayaa waxay xafiisyada ololayaashooda ka furteen deegaanada Jaaraahoroto, Jameeca Weyn, Dharaar Waxar iyo Dhuxunka. Waxaana deegaanadaas xafiisyada ay ka furteen ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kor u ruxaayay caleemo qoyan iyo astaamo. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha deegaanadaas, cuqaal iyo haween, waxaana yidhaahdeen:
Wafdiga maanta inoo yimiday ee musharaxiinta golaha deegaanka iyo musharaxa golaha sare oo Bashiir Xuseen Xirsi ah oo iyo saddexda xildhibaan ee degmada Bakiya iyo xildhibaanka degmada Boorama way mahadsan yihiin. Jaaraha hortana maanta si fiican wayna u soo dhowaysaa, xilkaasina wayna aad u gudataa dhow. Intaa kadib waa inaan isgarab taagnaa oo maalintaasi aan hareeraha iyo meel walba aan isgarab joogsannaa oo gacmaha isqabsanaa, sida walaalta gacmaha isqabsanaa.
Sidii khayr ku jirana Ilaahay hayna garansiiyo. Annagu waxaan ugu ridannaa xildhibaannada, waan arkannaa.
Sidaa waxaan u soo dhoweynay inaan u muuqanana weeyi. Barnaamijka la wadaa waa doorasho. Doorasho waxay tahay waa meel bannaanka layskaga tegayo, ninkaan iska tiirinin ay ku dumayso. Waxa weeyaan ujeeddada hanu soconnaa inaan ka adkaanno tiirkeenna, oo sida maanta hanu hambalyaynayno, sida han maaragtay u soo dhoweynay walaalaheenna golo deegaan, golo sare, intaba way isku sidkan yihiin, calaamadahooga aad aragtaan.
Waxa weeye bulshada maanta loo yimiday waa Dharaar Waxar. Waad fiicantihiin, si wanaagsan baanan u soo dhoweynay xildhibaankeenna. Waxa loo yimiday ee maanta loo tubaya waxa weeyaan xildhibaanadu waxay dooranayaan, waxa weeyaan waxa dooranayaan reer Cabdi Maxamuud. Waxa weeyaan tartan baynu ku jiraa. Tartankaasi maanta hadduu inaga dhaco, Bashiir ma dhicin ee reer Cabdi Maxamuud baa dhacay. Waa inaynu tartanka iska giijinno, waa inaan tartanka iska giijinno, waa inaan bulshadu meel kastoo ay joogto tartanka lagu jiro aan ka soo baxno. Waa inaynaan codkeenna hallaynin, waa inuu codkeennu soo baxo. Maxaynu isku ogaanaa? Maxaan isku ogaanaa? Waa in codkeennu soo baxo, waa in layna helo, waa in magaca Cabdi Maxamuud soo baxo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xildhibaanadayada maanta meel kastoo joogaanba ka yimiday magaalada Dharaar Waxar noogu yimiday. Annaguna inaan si fiican u soo dhawayno, si fiicanna codka u siino, cadowga iska giijinno dhammaantaya wixii maxaanku idhaahdayey ree Cabdi Maxamuud oo dhan. Dhammaanteen waxa weeyaan waxaan u soo ururnay waa inaan codka helno, waa in madaxdeennu soo baxdo. Bashiir hadduu soo baxa, inta kalena way soo baxasaa.
Hore waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada noogu yimid degmada Dhuxunka, sida wanaagsan noo soo booqday. Aniguna waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku murteenayaa mudane xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, wax badan boo khayraan kaa rajaynayaa. Wax badan oo noo qabatayna way jirtaa, oo iskuulkaasi iyo deegaanka kale iyo muxuu ahaa madarasada kale oo haddii Ilaahay laga dhisteen. Wararka waan hayaa, faa'iido badan baa miisaanka xasanaadka kulley Ilaahay inagu daro adiga iyo inta kaleba waa hagaag, laakiin adaga madaxa. Mudane xildhibaan, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah waddada aad soo martay waa waddo aad u adag, wayna naga xoog roonaatay. Waa waddo aad muxuu maacuunkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba lagu gaabisay. Gabadha umulaysa oo inay dhiig baxdo ee u khatar ah, baabuurta oo dha diiday markay waddadii xumaatay. Waddadaa insha Allahu waxaan jecelahay inaad lambarwanka u horeysa iyada aad buugga dhigato oo insha Allahu ka faa'iidaysato.
Jaarraa Oroto waa halkaan u dhalan. Anugu Jaarraa Oroto bayna janno orotaan idhahaa, waa meeshaan adduunka ugu jecelahay. Cabdi Maxamuudo waa xuduntiinnii halkaasi. Maantana xiniyayaa lagu tartamayaa. Xiniya meel laysa siiyaa? Laysma siiyo. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamuudow, haddaan maanta shanteenna xildhibaanee inoo sharaxan soo saari weyno, mudane Bashiir, xildhibaan Bashiir oo inooga sharaxan baarlamanka, iyo Juujuulo Maxamed Cismaan Juujuulo inooga sharaxan golaha deegaanka, iyo saddexda xildhibaane ee Baki inooga sharaxan.
Wafdiga idiin yimiday ee aad soo dhowaynaysaan Ee xildhibaankii guud iyo xildhibaanadii degaanka dhammaan u dhan eed sida fiican aad u soo dhowayseen iyo odayaashii duqaydayadii iyo waxgaradka iyagii iyo dhammaan aan sidaad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay sida aad noo soo dhowayseen 100% baan raalli ku nahay. Waxa loo socdaa maanta waad garanaysaan, waxa loo socdo waa doorashadii, waxa weeyaan xildhibaanada, xildhibaanka guud iyo xildhibaanada degaanka hoose dhammaan waxa ka siman weeye. Somaliland oo dhan maanta arrintaasi way ka siman tahay. Waxaa la yidhi laxibe lageedu xaadhitay bay Soomaalidu tiraahdaa kolkaayaana laxibe lageedu xaadhitay. Waxa weeya Soomaalidhan bay iyay ka siman tahay. Haddana khaasatan innaga dee waxa weeyaan cid waliba xildhibaan bay leedahay, xildhibaanay leedahay, ka kale layskuma canaananayo, cid kale dadku waxba iskuguma jiraan, waa la qaybsan yahay. Cid waliba xildhibaanay leedahay, cid waliba ku degaan bay leedahay, gogolo saray leedahay. Waxaa la leeyahay laxibe lageedu xaadhatee qolo waliba xildhibaankeedii ayaa laga rabaa inay soo saaraan. Ma soo saarnaa? Ballan maynoo tahay? Ballan maynoo tahay inaan soo saarno? Waxaynoo ballana inaan xildhibaanadeeda soo saarno, inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaan midnimadeenna muujinno.
Waxaa iyaguna dhankooga hadalka iska daba qaatay aqoon-yahan iyo waxgarad, waxaanay tilmaameen.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha dhallinyarada Dila baan Cabdi Maxamuud iyo sidaa ay uga soo shaqeeyeen guddidiisu ee hagarla'aanta ee ay ka seexan waayeen, sidaa meesha ay noogu bilceen. Xildhibaankuna waa inii ogyahay, waa niigu mahad celinanaa. Ta labaad waxa weeyaan ta astaamaha ee Jamaal ka hadlay, waxaan u dhiibi doonaa guddoomiyaha Jaraa Horoto, iyaanu astaan ahaan ugu dhiibi doonaa nambarkaan uga wadno Jaraa Horoto, waana nuu soo biirin doonaa. Aad baan iigu mahadnaqayaa. Laba qodob baan ka hadlayaa: mid bulshada ayay waajib ku tahay, midna xildhibaanka. Maxay ka filaysaa bulshadu xildhibaanka? Waxay ka filayaan Bashiir inuu deegaankiisa marka la doorto ku soo noqdo, baahiyahooga ogaado, umushiyo dhallaanku ayna isku gi'in. Alxamdulilah, MCH baa Jaraa Horoto inooga furan, laakiin waxaan xildhibaanka weydiinaynaa inuuna noqon doonin maanta kii codkeenni weydiista ee aan dib iniigu soo noqon. Bashiir waa la soo xulay, tolka Cabdi Maxamuud baa soo qiimeeyey, waa nin ka soo baxaya waajibaadka Cabdi Maxamuud ka filayo. Aad baan ugu mahadnaqanaa Bashiir. Bulshada Bashiir wuxuu ka filayaa si uu wax ugu qabto baahiyooga aasaasigaana wax uga qabto inay codkiisa siiyaan, inaad codka ugu hiilisaan, isaguna iniigu hiiliya markaad kursiga saartaan inaad kula xisaabtantaan.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca ee wafdiga socda ama maanta marti idinku yaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan rag iyo dumarba reer Jaarraa Horato, sidii fiicnayd eed u soo baxdeen aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, waa la sheegay maanta hawsha aynu u soconno iyo waxaan doonayno si aan uga midho dhalinno. Waxaa laynaga rabaa qof kasta oo inaga mida inuu u diyaargaroobo maalinta inagu soo socoto. Bishan aynu ku jirno 31-keeda waa maalinta doorashadu dhacayso. Waqti wuu gaaban yahaa la yidhi, qof wal waqti 2 daqiiqaa la siiyey. Marka waxaan doonayaa muhiimadduun inaan idiin sheego. Waxa weeyi maalintaas waxaa laynaga rabaa rag iyo dumar, yar iyo weyn, meel kastoo aynu joogno in aynu maanta waa dhafoor taabasho sidaa laydiin sheegay. Waxaa laynaga rabaa ciddii maanta soo baxda unbaa badan, ee xildhibaanadeeda la soo baxda uunbaa badan.
Horta waan idinka mahad celinaynaa iyadoo ay xaq inagu ahayd sida aad noo soo dhowayseen eed wafdiga uu hoggaaminaya Xildhibaan Bashiir iyo xildhibaanada kale golaha deegaanka iyo wafdiga la socda, sida aad uga soo dhowayseen waan idinka mahad celinaynaa. Mahaddaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, waxaa inoo yaalla sida hadallada lagu sheegay ee looga warceliyey, waxaa inoo yaalla wakhti doorasho oo ku aadan 31-ka bisha Meey, maalmo tirsan inay naga hadheen. Sidaa darteed waxaa laynooga baahan yahay sidii laynooga bartay ee aan awalba ku suntanayn, haddii aan nahay beesha Jarraa Hortii Cabdi Maxamuudba, inaan ka mudho dhalin oon u diyaargalowno sumaddeenna inaanay meesha ka bixin. Taasoo ballana Waxaa kaloo inoo yaalla oo aan magac ku lahayn inaynu dad aan ahayn dad ku suntan safka hore inay kaga jiraan, haddii ay Somaliland tahay iyo haddii ay gobolka Awdal tahay iyo hadday degmooyin kale tahayba. Waxaa inoo yaalla dee doorasho waynu soo galnay, Allah u naxariistee Quraab baa laga soo hadlay, doorashaynu u gallay, halkii aan gaadhna waan ogayn, waan ku soo baxnay. Waxaa inoogu xigay xildhibaan Hoosijeed oo ay maxaanku idhahdaa cashar fiican aan ka barannay shalay toole, halkii aan gaadhnay iyo rikoodhkii aan ku soo saarnay ayaa inoo suntan. Sumaddii aan maalintaa iyo halkii aan gaadhnay inaynaa ka soo noqon baa inoo ballana. Magaceennana halkaasaa maxaanku dhaha inoo taariikha. Walaalayaal, waxaa inoo ballana markaa wakhtigoo gaaban awgeed inaynu ka mudhodhalinno hadafkeenna, ana ku samirno, ana sare joogsanno. Waxba inooma hadhin. Cid walibana siday u diyaargalowdo ee ay isku abaabusho ee ay wax u fahanto uunbay guushuna ku jirtaa.
Si aad la socotaan kolley, anigu waxaan ahay nin reer Jaaroorata baan ahay. Anigu waa taqaanaa beertayda halkan ka sii jeedaa, waa Fawsi Daahir weeyaan. Nin reer Jaaroorata oo deegaanka deggan baan ahay anigu. Maanta waxaan ugu faraxsanahay inaad intaasoo dhan igu soo dhowaysaan, waanan aad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay Jaaroorata inaan doonayno inaynu dhulkeenna, maadaama xildhibaanka aan idiin wadno oo annagu ahayd raggii qurba joogtahay muddada dheer ku maqnaa, inaan dhulkiina deegaaminaan doonaynaa Jaaroorta inay magaalo noqoto. Ma doonaysaan inay Jaaroorta magaalo noqoto? Jaaroorta inay magaalo noqoto ma rabtaan? Waa xaruntii Cabdi Maxamuud weeyaan. Anigu waxaan ahay ninka halkaa dhulka qabsaday, halkaa kalena dhulku leh, dhulkaygana waa taqaanaan. Waxaan jecelahay inaan ballan qaaday inaan dhisaan doonayaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, inaan dhisaan doonayaa dhulkaasi. Xildhibaan Bashiirna waxaan kula dardaarma had iyo jeer deegaankeenii, maadaama qurbaha muddo dheer aan ku maqnayn, aynu wax u qabanno baahiya caafimaadka, baahiyaha aasaasiga biyuhu ka mid yihiin, baahiyaha kale mataqaana waxbarashada aynu ka haqabtirno. Jaaroorotona iminka waa meesha hogaaminaysa agabyadii caafimaadka iyo waxbarashadii iyo biyahaba. Marka waxa inta badanna aan ugu mahad celinaynaa dadkii deegaanka oo u soo jeestayna wax idin qabtaan, xildhibaanku hogaaminayo oo doonaya inay dadku soo noqdaan.
Waxaa iyaguna dhankooga hadalka iska daba qaatay musharaxiinta golayaasha deegaanka.
Awalan, Ilaahay baa mahadle oo aanay la'aantii inoo suurata gasheen wax kastoo aan qabanayna haddaanu isagu inala qaban. Marka labaadna idinka ayaan idiin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama aad qadiyadda Cabdi Maxamuud halkaa u taagan tihiin, iyadoon cidi mataqaanaayay idin soo ururin, iyadoon cidi mataqaanaay guryihiinna idiigu soo gelin, aad u taagan tihiin qadiyadda ummadda Somaliland ba taagtay, nin walba tiisa oo u taagan yahay aad u taagan tihiin halkaas aad noo soo dhoweyseen ee sharaftiin milgiya maamuus kale ayaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay kulley hadalka wixii la odhan lahaa waa la noo yidhi, annaga waa lana wadaa wafdigii isku dhannaayee waxa socday Cabdi Maxamuud, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, waxaa halkaa loo taagan yahay waa doorashadayada. Cidda la wadaa waa annaga. Waxa weeye waxaan leeyahay wixii aan odhan lahayn waa la yidhi.
Dhammaan dadweynaha reer Jaaraa Horate, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhowaynta ballaadhan ee aad noo samayseen wafdigeeda ballaadhan ee uu hoggaaminayo xildhibaanka baarlamaanka iyo afartayada xildhibaan ee golaha deegaanka ee ku sidkan oo kale ah Bashiir Xuseen Xirsi oo astaantiisu tahay kaare, anigoo ah Maxamed Cumar Jaray, lambarkaygu yahay 203, Farxaan Cabdi Cali oo 202ya, iyo Xuseen Maxamed Geele oo 206a, iyo Maxamed Cismaan Axmed oo isaguna inooga sharaxan degmada Boorama oo lambarkiisu yahay 206. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta annaga waa lana wadaa, annaga maanta waa lana wadaa. Waxaan nahay xildhibaannadaa dhan ee beesha Cabdi Maxamuud ay ku heshiisay inay soo shaarto shantaa xildhibaan, saddexda xildhibaan ee degmada Baki iyo xildhibaanka Boorama iyo ka baarlamaanka. Haddaba qof kasta oo haysta kaadhka codaynta waxa uu leeyahay laba cod, laba cod ayuu leeyahay. Codka koowaad waxaad siinaysaan xildhibaanka baarlamaanka oo ah Bashiir Xuseen Xirsi. Codka labaadna waxaad siinaysaan ka ka sharaxan degmada ee uu qofkaasi ka haysto, ama degmada Boorama ama degmada Baki. Saddexdeeda degmada Bakida midkaad doonayso inaad calaamadayso oo lambarkaygu yahay 203.
Xuseenna yahay 202, Farxaanna yahay 202, Xuseenna yahay 206. Saddexdayadaa mid baad calaamadaysaa. Hadduu jacaylku ku qaado, siduu Foosi sheegayey, codkaasi wuu inaga khasaaraya. Ma doonayno marnaba cod inaga khasaara. Waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno codkaasi. Annagu waxaannu hiil uga baahannahay idinka. Maanta waxaan u baahannahay codka. Codka mana siinaysaan? Kuraasta mana geynaysaan? Waxaa markhaati ka ahay in 5 sanno ka hor ay Jaara Horate aanay lahayn MCH. Raggii ka hawlgalay ee baahiyey baahidaasi ayaan ka mid ahaa, oo wariyihii baahiyey ayaan ka mid ahaa.
Waxaan si ahayn arday markii hore, arday baannu ahayn wax ku soo baranaysay. Imikase waxaan u malaynaya inaan jaamacadda u soo gudubnay saacadda aan joogno. Haddii Ilaahay idhaahdo, tugba taagti murugada baa la yidhahdaa. Wixii waxqabaday, wixii dee imika ka dambeeya, dee macallin kolka aflaxo unbaa waxqabad laga sugaayay noqon doontaa. Iminka waxa inoogu weyn oo inoogu horreeya maanta waxaana hogaaminaya waa xildhibaankeenna weyn ee Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, oo laga dooranayo laga bilaabo Cadmadooni ilaa iyo Saylac inta udhaxaysa, ilaa Saylac inta udhaxaysa ayaa laga dooranaya, oo qof kasta oo reer Cabdi Maxamuud oo mu'aadin ahoo joogaa codkii ugu ridayo. Sidaa uu ku soo baxayaana waa sidaa. Waa inaan la ilaawin xildhibaankaasi, waa in codka loo adkeeyo. Annakuna dee waan kala qaybsanna, waa saddex golaha deegaanka ee Bakiya iyo mid Boorama, nin walibana lambar buu sitaayo oo sidaa lainoo sheegay. Bashiir marka loo codeeyo, in annagana kala doonaya in loo codeeyaan rabnaa, inaadna soo saartaan baan rabnaa, waxqabadna inaad nagula xisaabtataan baan rabnaa. Walaal, waxaa inoo ballana codkiina inaad na siisaan, codkiina inaad na siisaan. Waan idiin hambalyaynaynaa.
Laba kelmadood baan ku darayaa. Marka hore waan idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen ee beelahadiinnii uga wada timaadeen. Marka labaad waxaan nii sheegayaa, anugu kolley waxaan ahay degmada Boorama. Degmada Booramana kolley ma dheero, intanba in baa ku dhex jirto oo qarkaas soo jeedaaba waa Boorama. Markaa waxaad ogaanaysaan, aniga halkan Jaara Hortaa igaga ridinay, halkaa Tullida ayaa u sokaysaa. Kii ka qaatay waa inuu Tullida tagaa oo intaa u lugeeyaa. Ta kale waxa weeye, intaana waan ku dhex darsanayey, xildhibaanada Baki ka sharaxan iyo xildhibaanka guudna waan waday anu maanta.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray musharaxa golaha wakiilada gobolka Awdal, Bashiir Xuseen Xirsi, oo u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Maanta waa maalin weyn oo Ilaahay iskugu keenay magaaladii Jaaraha Roto oo ah xudunta reer Cabdi Maxamuud. Magaalada Jaaraha Roto waa magaalo taariikhiya, sidaad la socotaan. Magaalada Boorama 2 sano ka hor waxaa loo dabaaldegayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskeygii. Sidaad la socotaanna, waxaa ka horreysay magaalada Jaaraha Roto oo magaalada Boorama waxaa looga guuray markii Saylac laga soo guuray, Jaaraha Rotaa la degay, kabacdi waxaa loo guuray Boorama. Marka taariikhdaa aad u weyn baan leenahay. Maanta nasiib wanaaggu wuxuu ahaa in halkan Boorama ahaato oo Hotel Rays iyo Saw iyo dowladdii hoose ee Boorami iyo waxoo dhan inagu yaallaan, oo innaguna aan noqonno dadka waxaasoo dhan kala maamulaya, lacagtooda iyo adduunyada kala haysta. Laakiin dad baa ka shaqaynaya, waxa waa la kala rarayaa, qofba qofbuu meel goolaftamaya, qofba meel buu ka qaadayaa. Maanta magaaladana Jaaraha Horato, anu sida aan la socdo, waxyaabaha la soo kiciya ay ka mid tahay. Waxaad moodaa inaan waxba laga qaban oo dowladihii iyo yani noloshii waqtiga dheer aan soo marnay intaasoo dhan aanay horumarkii ay u qalantay aanay gaadhin, oo aad mooddo inaan ku nool nahay sidii waqtigii dee muxuu ahaa village ha waqti hore qadiim maaragtaan ku nool nahay. Magaalada iskuuladooda waa iskuulo kooban weeyaan, secondary ma laha maanta ilaa iyo Jaarata waqtigaa la joogo. Ilmuhu markuu dugsiga dhexe gaadho, intaanu dhammaysan ka horba magaaladaba ka guurtaan saad carruurta ula doonataan maadgaran iskuulo kale. Dhibaatooyin badan baa ka taagan meesha. Beeraheenni hoos bay u dhaceen oo sidii beriga hore uma shaqeeyaan. Dhibaatooyin badan bayna haysta. Marka dhibaatooyinkaas waa waxyaaba annagana soo kiciyey inaan idinkala qabanno, sidii waxyaaba wax looga qaban lahaa aan u diyaargarowno oo aan idinka caawino, insha Allah. Insha Allah waxyaabahaasoo dhan waanu iska kaashan doonaa. Waxaanu rabnaa inaanu magaaladeennii horumarino, inaanu ka dhigno Xarun u qalanta beesha degan ee reer Cabdi Maxamuud, halkaa meel u qalanta oo qiimaheegii iyo sharafteedii leh inaan ka dhigno magaalada muxuu ahaa Jaara Horato ayaan doonaynaa. Waxyaabaha nagu soo dhacaya waxaa ka mid a iminka markii sidaa laga sheekeeyey doorashooyin badan baynu soo galnay. Maanta dadku marka suuqa la joogo, iyagoo eegaya quwadeennii iyo awoodaheennii faraha badnaa, marka kaaraha la yidhahdo way ka baqaan. Kaarahaas isagu waa soo baxay bay yidhahdaan. Kaaruna aniga ma waa reer Cabdi Maxamuud, waa idinka weeyaan. Cidda laga baqaya waa idinka weeyaan. Kaaruna waa idinka. De qof kaara la siiyo laga baqayana dariiqiisa cidi joogsan maysa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan kaaraha marsiino meel kasta oo nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga aan ku marsiinaan insha Allah ka shaqayn doono.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.